بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ba subxaanahu wa tacaala mahadle iskugu keenkeenay xafladan aadka u ballaadhan aynu ku qabanayno xafiiska Jumciyadda Nuur Alislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya, bishuna ay ku beegan tahay 15-kii Jumaadul Awal 1434-kii, waafaqsanna markaa 27-ka bishii saddexaad 2013-kii. Walaalkeen Jamaal Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha jumciyaddan hadda aynu fadhino ee Nuur, waxa weyan Jumciyatu Nuur Alislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya, isaguna kelmadiisa insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuura.
Runtii barnaamijkan aynu maanta iskugu nimanay amase shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan malaynayaa in badan waa laga warhayaabay la tahay. Waxaanu ku saabsan yahay sheekheenna marka waxa weeyaan, inkastoo igu adagtahay in magaca magacaaba haddana daruuri bay noqonaysaa, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo runtii qaarigeennii ugu horreeyey ee keena marka waxa weeyaan tajwiidka gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, horeyna markaa duruuso badan runtii uga soo dhigay wadano badan sida Soomaaliya oo Muqdishoa, Jiddo laftarkeega marka waxa weeyaan duruus ka dhigay sheekheenu, ayaa maanta runtii waxaan nasiib u yeelanay in aynu ka hadalno markaska Markasu Imaamu Shaatibi ee uu sheekhu gacanta ku hayo, oo ah runtii waxa weeyaan markaskii ugu horreeyey ee magaaladeennan ka furma isagoo Madrasatu Maxamediya. Anuu haddaan dib iskugu noqon, 12 jir baa laygu geeyey sheekha. Maantana waxaan maraya 40-kii baan sii garaacaya. Marka waxaa meesha yaalla, markii aanu dhiganayna Qur'aanka Madrasatu Muxamediya, waxay ahayd hal galaas oo dhiska masaajidkan Huda raacsan, iyo markaa dayrka u ahaan jiray sarab iyo ood iyo ahaan jiray, oo xaggiisa sarena markaa markuu roobku da-ayo dee laga dareeri jiro, markaasi gudaha laga jira maaragtay la fasixi jiray. Markii dambe masaajidkan Huda dib habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa haddana suurto gashay in lagu daro hal galaas iyo ofiskii lagu daro. Kadib haddana magaaladu waxay dhisatay labadii galaas ee hadda sheekhu fadhiisto ee ku dhigo marka waxa weeyaan au duruusta ku dhigo ama casharka ku bixiyo. Markaan aragnay runtii marxaladdu halka ay taagan tahay, sheekhu wuxuu markaa bilaabay Markasu Imaamu Shaatibi oo fooqa ayuu rabay marka waxa weeyaan dhiskiisa au bilaabay. Dhiskiisii markii au bilaabay kadib waxaa suurto gashay in meel wanaagsan au dhiskii istaagay. Marxaladda uu taagan yahay maanta ayaa waxa uu taagan yahay markiskaasi isla 6 sannadood, sanadkii toddobaad ayuu qabyo yahay. Qabyada uu yahay markii aanu aragnay, annagoo culimada kaashanayna, ururka marka waxa weeyaan Jamciyatu Nuur Alislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya iyo ururka marka waxa weeyaan samafalka ee Tawfiiq baa go-aan waxaanu ku gaadhnay in baaq loo jeediyo cid kasta oo jecel kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala horumarkiisa iyo koruqaaditaankiisa. Waxaana go'aansanay insha Allah in la sameeyo, bulshada la iskugu yeedho, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana lala hadlo, markaskii sheekha markaa la dhammaystiro, auna noqdo marka waxa weeya markaska ugu weyn ee magaalada ku yaala ee qiraa'aadka marka waxa weeye ama toddobada qiraa'aba laga barto si au u noqdo. Maraakiis badan baa jirto runtii ka dambeysay oo Hargeysa ka furnayd. Maalin baan waraystay Daarul Qur'aan, sheekhaan weydiiyey kunkii dollara ugu horreeyay waxaa dhigaa Sheekh Mustafa Burcaan malaynaya, saasay ku dhahdeen. Haddana waxay maraya intaasoo farci ayay sii marayaan. Maanta ahaana markaskeenaasi inuu insha Allahu tacala uu dhamaystirmo kulita waa loo fadhiyaa. Marka insha Allah hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa, haddii Ilaahay qadaro, barnaamijkaasi in dhinac laga wada ahaado, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan hadda microphone kusoo dhaweyn doonaa insha Allah sheekheena, sheekhulbeledka Qur'aanka, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلا بالله. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waafajiyey inaan halkan iskugu imanno, inakoo Qur-aanka koryeelkiisa ka hadlayna inaan iskugu imanno halkan. Ilaahay baa ina waafajiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka maarata waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u khidmaysay Ilaahay kor buu u qaadayaa. Ciddii maarata waxa weeyaan Qur-aanka ka jeesatana Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo muraad kama leh. Qur-aanku sharaf buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Qur-aan ku sharafoobay Allah inaga yeelo. Waxa weeyaan inta halka intayna halkan fadhida iyo in kala badaniba maaragtay leyla wa nahaara waxay u khidmaynayaan Qur-aanka u khidmaynayaan.
Maalin abaalkoodana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa ciddii kitaabka u khidmaysa maalinta maarata yowm aljazaa, yowm alfazaci alakbar. Maalintaasuu Ilaahay maarata waxa weeyaan ka fogeynaya naarta, ka fogeynaya, au geynaya maarata waxa weeyaan maxalla amaan oo jannadiisa au geynaya, taxta carshihi au geynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa Qur-aanka uu shafeeco qaaday maalinta qiyaamaha. Waxa weeyaan markaskan maanta aan u fadhino, maarata waxaan hawshiisa aan u fadhino, waxa weeyaan aasaaskiisii waxaa iska lahaa maaragtay waxa weeyaan dhalinyartii madrasada ka baxday ee caalamka tegtay ayaa maaragtay siyaaskiisii horreeyey lahaa, jagada iyakaa iibiyey. Marka ugu maaragtay gacan roonaado ninka la yidhaaho maaragtay Yaasiin Abiib oo maaragtay Maraykan jooga, ugu maaragtay gacan roonaado. Horeynta isagaa 5000 soo bixiyey. Marka shantii kun baan ku iibinay, jagada ku iibinay. Dhismihiisiina maaragtay sidaaskii horreeyey may gacan la-ayn. Intii dambena maaragtay waxa weeyaan ama xagga Kuweyt ha noqoto ama muxsiniin kale oo maaragtay meelaha Denmarka iyo meelahan joogta iyo gacan ka soo geystay sidaaskii horreeyey iyo dhismihii kacitaankii iyo dhismaha horreeyey. Ugu dambeyntii maaragtay saqfiga, shubka saqfiga aan shubnay, maaragtay gabadh iyadna joogta maaragtay Kuweyt joogta oo kulley Soomaaliyada oo madrasada halka maaragtay jaarkaygaana ku taalla, madrasatu Caaisha la yidhaaho, gabadh dhistayba maaragtay waxa weeyaan intaa saqfigana maaragtay ku dartay. Allah khayr Allah siiyo iyo ciddii maaragtay kasta oo maaragtay waxa wax ka geysatay iyo maanta inta u fadhida maaragtay hawshiisa u fadhidaba Ilaahay kor ha u qaado. Waxa weeyaan markasku maaragtay waxa weeyaan waxaan ugu talagal leeyahay inuu maaragtay waxa mustawihii Qur-aanku maadaama uu maaragtay casriba maaragtay uu marayo maaragtay horumarkiisa iyo maaragtay dadka aynan sidii berigii hore ee geedka hoostiisa lagu dhigi jiray ama waabka lagu dhigi jiray waa laga soo taraqiyey. Ama waa soo gaadhay iyadoo maaragtay Xamar dee la ogolayn maaragtay madrasad Qur'aan oo dhagax laga guri dhagax laga dhigo la ogolayn, oo gidaarada loo ogol yahay in maaragtay gidaarka lagu dhigo ama waab yar lagu dhigo, waa soo gaadhay. Maantana wuxuu marayaa maaragtay in guryaha ugu qurux badan maaragtay loo dhiso, nidaamka Qur-aanka maaragtay sidii hore laga bedelay oo dirays loo sameeyey oo loo sameeyey maaragtay nidaam sidii hore ka duwan xagga tacliinta nafteeda loo sameeyey. Dee kolba waqtigii maaragtay jira inaad maaragtay lala socdo meesha way ku jirtaa. Haddana maaragtay waxa weyn inaku dee mutaakhiriin iyo jahli waxa weyn iska ahayn, maarata dad mutaakhiriin iska ahayn, laakiin xadaarada dadka maaragtay islaamka, duwal alcaalam alislaami, dee jaamacaad bay u furaan, maaragtay kuliyat alqur'aan la yidhaaho, macaahid qiraa'aat ba u furansaa Masr oo kale, maaragtay machad alqiraa'aat fi ataabic lijaamicati Azhar raacsan. Marka inakuna maaragtay waxa weeyaan inakoo kuwaad hiigsanayna maaragtay waxaan haddaan dadaallo insha Allahu tacaala dee ka hooseyn mayne. Machad alqiraa'aat baan ugu talagalay inuu noqdo oon macallimiintana ka keensan karno. Marka niyaddu maaragtay waxaan himamu rijaal bala tuziilu ljibaal. Marka inaan macallimiin maaragtay qiraa'aadkan ka qaadano oon ka qaadano maaragtay sanadkii maaragtay waxaan caaliga iyo ku naazila aan ka qaadano maaragtay culimmada caalamka aan ka qaadno. Qur-aanku maaragtay dee sad wada ognaha waa qur'aanan carabiyan غayra dii ciwaj. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Qalbigana Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala walaalaheena Allah maaragtay waxa saafi nooga dhigo. Waxa weeyaan awlaad Allah inoo hagaajiyo oo Allah inaga dhigo. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyatina ama waduriyaatina walbaqri weeyaan qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Kuwa Allah inaga dhigo, Qur-aankan Allah inagu ciseeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa Ilaahay nagu maamuuso. Ilaahay Qur-aanka shafeecadiisa nagama hoojiya, Qur-aanka Allah inagu shafeeco qaada addunya aakhiraba. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed waala saxbi.
Waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiyo in Alla inta haddina diinta u gargaarta Allah u gargaaro, diinta u gargaarta. Ingiriisada iyo meelaha kale loogu dadaalayo in diinta ay kasii sarraysaa qurux badan. Runtii waxaan leenahay ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga, haweenka, dhallinyarada, culimaudiinka, salaadiinta, caaqiliinta, cid waliba inay diinta garab siiso ay u gargaarto aan horta isla hella marka horeysa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay culimadii soo dadaashay halka soo gaarsiisana Jaamicatu Nuur Alislaam, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Sheekhan Sheekh Xuseen haddii la dhahdo aw Nuur Qalilana, waxaan leenahay ha lala garab joogsado intii ka habsaantay iminka ha la aasaaso oo dib ha loo haddii la dhahdo abaqaalo. Yacnaa geedaha waaka markaa dee roob soo dhowyaa la yar gooye, hadday yar gaalo noqdaan.
Haddii arrintii hore yargaalo noqotay, waxaa leeyahay dib ha loo cusboonaysa, ka dibadda ka gudaha intuba ha ka qayb qaadato.
Hadal badan uma baahna arrintani, waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Ficlan oo bilowgii madrasa Maxamediya markii la odhan jiray, 90-adii bilowgoodii, arday baa dhabarkooda kusoo dhistay oo shiilaha kasoo guri jirtay xayramadka. Intaa imaka Sheekh Jamaal sheegayo, saasaa loo soo guri jiray. Kolkii dambena dhismaha tartiib tartiib ayaa fasalada loo dhisay. Haba yeeshee waa meel cidhiidhiya oo masaajidka Huda ku taalla oo aan dhaafaynin saddex fasal hadday u badato ama laba galaas iyo xafiis yar ayay noqotay. Kolkii dambena waxaa lagu daray qeyb masaajidka maaragtay galbeed ka xigto oo waqfiga gabadhii masaajidka dhistay soo dhistay ayaa markii dambena ku jirtay oo lagu daray. Kolley maanta marxa waxaa loo marayaa in meel madax bannaan oo qur-aanka u gaara oo haddaan doonno ku magacowno kuliyatul qur'aan aan ku magacowno in la dhiso. Maaha in la yidhahdo uun yana waa maxad qur-aanka lagu barto, laakiin culumtii qur-aanka oo kale sida maaragtay caalamkaba ka dhisan in kuliyatul qur'aan lagu magacaabo oo culuumul qur'aan oo dhan laga helo. Culuumul qur'aanka markaas shareecadan iyo wax soo galaya iyo luqada iyo wax walbay soo galayaan. Xafidahay qani bay noqonaysa, waayo dee Ilaahay qaniimada hayay ee wax walba hayay ayaa qur-aanka iskale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan gudiyo dabadba laga soo qayb galo dhiska machadkaas ama maaragtay kuliyadaas aan idhaahde. Waxaan u ducaynaynaa dhalinyarta hore ee wax ka soo qabatay, maaragtay ninka dhalinyarta ee weliba la yidhahdo Abiib, waxaan ujeedaa Yaasiin Abiib Cabdillaahi. Waa nin khayrka u jajaban oo dhalinyar fara badan oo saaxiibadii oo kale oo ay isku machad ahaayeen ama isku iskuul ahaayeen ayay isku wada xidhan yihiin. Dadka kale ee maaragtay iyaguna dibadaha joogana sidaas oo kale aan leenahay. Bacmushtarka waddanka gudihiisa joogana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aanka wax gashadaan oy diinta wax gashadaan. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maaragtay lacagta qur-aanka iyo magacmadaha kaaga baxaysahay biloota iskuulladuba lamid maaha. Wallahi waxaan odhan lahaa wax kasta oo adduunyan joogay waxa kaaga qaalisan meel qur-aan ku magacabayo wax ku baxsato.
Gobolada wadamada kale inooga horeeyaan, waxaa laynooga hormarina waxa weeyaan waa kalaamka Ilaahay kor loo qaaday baa laynooga hormaray. Haddaynu kalaamka Ilahay kor u qaadno, innagana Ilahay kor buu inoo qaadaya. Ilahay muxuu leeyahay? Qur-aanka Ilaahay dad buu ku kor dhigaa. Nabiga alay salatu salaam qur-aanka dad buu Ilahay ku kor yeelaa, qaarna uu ku dejiyaa. Cid alle ciddii Ilaahay xaggiisa u dhawaata, Ilahay kor buu u qaada subxaana wa tacaala. Marka maxadkaas kuliyadda Sheekh Xasan inooga magacaabay, khayr Allah kusiiya, magac fiican buu ku magacaabay kuliyatul qur-aankaas. In maanta aynu u guntano oo dhamaystiraay waxa weeyaan qiimo weyn bay leedahay. Jamciyatu Nuur Islaam Taxfiid Alqur-aan dadaalka ay u gashay aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda fikraddaa keentay iyo cidda ku waafaqda iyo muxuu ahaa jamciyadda kale ee Tawfiiq oo iyadana garab weyn ka geysanaysa oo la dadaalaysa, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Ciddii kale wax ku darsata ee hawshaa ka qayb qaadatana dee waxay ogaanaysaa inay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu darayo, meel weyn u ooli doonto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo isaga wax walba iskalba haddana Ilaahay leeyahay waa ummaday iyo amaahsada wax si aan aakhira maalinta qiyaama ay ugu timaadaan wixiinioo idiin bata idiin siiyo. Isagaana ina leh xoolahan amaahiya leeyana isaga unbaa leh, haddana isagiibaa inaga amaahiyana leh. Taas waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu isagu ina siiyey inuu haddana dib markaan ula baxno ee khayr ku samayno innaga uu inooga dhiga kayd aakhire inoo yaala. Marka waxaan leeyahay hadal badana doonan maayo, waqtigeena u celiiliya. Aynu gude iyo dibadba kuliyatul qur-aankaasaynu u dhamaystiri lahayn aynu u guntano. Jamciyadda Nuur Islaam iyo Tawfiiqna aynu ku garab galno. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo arrintaa ka gacan geysata. Hana ogaatay inay sadaqa jaariya u tahay, kayd u yaalla inay u tahay Ilahay agtiisana, melikulmuluuk Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan iska lahaa agtiisa inaad kayd dhigatay oo bangigaasu bangi faaruqaya aanu ahayn, bangi kacaya una ahayn, oo Ilaahay agtiisa aad dhigatay. Waa inaad ku tala gashaa, waa inaad khayrka aad samaynaysaa madmuun ku noqotaa inuu meel khayrka ku yaallo.
Awalan wa aakhiran, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Ilahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waxaa mahad iska leh labada jimciyadood oo soo qabanqaabiyey kulankan, Jamciyatu Nuur Alcilmi iyo Jamciyatu Tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, iyagaa sabab u noqday inay kulankan ay soo agaasimaan. Waxaana farxada, wax badan baa la isugu yimaadaa oo dadku ay ka hadlaan oo danaha adduunyada ka mid ah ama horumaryo badan oo bulshada ku saabsana. Wixii ugu khayr badnaa baan hortaa maanta isugu imanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, Qur-aankii iyo tadwiirintiisa iyo horumarintiisa, kor u qaadidiisa. Waxaan ku haysanaa jalsadeennii masjid baan ku haysanaa. Runtii waa nuurun calaa nuur, waa nuur nuur saaran weeye, waxaad runtii u qurux badan. Marka weliba lagu daro dadka akhyaarta ah ee ahlulkhayrka ah oo meesha fadhiya. Wax badan kaga noqon maayo wixii ay culimmadu yidhaahdeen. Keliya waxa meesha taalla uun hawshan sidii loo dhaqaajin lahaa way arrintaasi marka go'aan inooga noqoto, macnaha arrin afraad khusaysa ama jamciyad khusaysa ama macallin khusaysa ayna noqonin, laakiin ay noqoto arrin bulshada oo dhan u taalla oo la rabo tallaabo fiican in laga qaato. Maraaxisha Qur-aanka oo soo maray iyo waxaasoo dhan aad baa runtii looga sheekeeyey. Waxa weeyaan jaamacadaha jira runtii oo waxaa lagu tartamaa iminka jaamacada waa lagu tartamaa, laakiin arrinta ku saabsan tadwiirinta xagga Qur-aanka iyo horumarintiisa, tababarka xataa macallimiinta, dhismaha madarasadaha ee Qur-aanka ah, dhismaha macaahidda kale ee sharciga ah, waxaasoo dhani runtii uu yaryahay. Waxaa mulaaxada ah oo runtii aan jeclaa inaan halkan ka tilmaamo, waxaa jirta dadku khalad ay ka fahmeen waxbixinta ama waxa lala baxayo ilaa hertii loola baxayo. Meel bay dadka kaga dhigtaan, waxay dadka kaga dhegan tahay keliya dadka wax la baxa masjid bay kaga dhigtay, masjid in la dhiso ee ay tahay in wax laga qabto ee aadka u badan weliba ee daruuriga ah. Waxaa ka mid a taa muxuu ahaa madaarista Qur-aanka lagu dhiganayo ayaa ka mid a, iyo meelaha diinta Ilaahay lagu baranayo. Waxaan leenahay markaa inaad ku bixiso shilinkii aad machad ku bixiso oo aad ku bixiso muxuu ahaa meesha Qur-aankii Ilaahay lagu baranayo oo baahidii weliba ay taallo oo ardaydii yaryareed lagu kacatiminayo oo muxuu ahaa lagu barbaarinayo, Qur-aankii lagu tababarayo oo meel sare ay gaarayaan, weligeedba halkaa waqfi ah qof oona qaadanaynin, weligeedba meel diin Ilaahay lagu baranayo u taagan, oo wax aad iyo aad u khayr badan wey. Waa sadaqa jaariya oo aanan weligeed aanan kaa go-ayno, weligeed kuu soconaysa wey.
Maanta waxay ku jiraan madarasadaha Boorama, waxay ku jiraan aan arkaynaay mid waliba aqal dhagaxa. Waan ka gudubnay waabkii iyo girgidii, maanta inta badan dee kuma jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolba meel baa heer baan sii soconnaa. Waa kaa haddana imika aan u fikirayno fooq inaan tegno meel fooqa. Waxaanan haddii Alla idhaahdo Ilaahay ka rajaynaynaa fooqyada imika loo kireeyo jaamacadda, loo kirkireeyo ee Boorama laga kireeyo ee jamciyad loo kireeyo jaamacadaha, in loo kireeyo Qur'aanka kariimka. Madarasadaha Boorama iminka inta badani waxay ku jiraan aqal kiraa. Sidii Sheekh Xasan inii sheegayey, ninkii lacag yar dibadda ka soo dirayaayba wuxuu leeyahay masaajid ii dhisa, masaajid aabbaha u dhisa, masaajid halkaa halaga hala noo dhiso. Waxaan jeclaystaa goor walba in loo bedelo madarasadaha. Masaajidii iminka Boorama way aad bay ugu badan yihiin, aad aad bay ugu badan yihiin, laakiin madarasadaha cidda dhisaysaay weli ma arkayo.
Nimcadu ina siiyey inaan xaqiisa ku qabanno oon diinteena kor ugu qadno, Allah ina karansiiyo. Hooyooyina waxaan gaar ahaan u leehay, hooyay, dhibta waladka iyo inanta iyo inankuba dhibteeda aday ku haystaan, oo inta aabbaha in ka badan bay adiga ku haystaan. Intaad dadaal u gelayso in ka badan aabbahaad adigu u gelaysaa, hooyo. Waanan ognahay maanta owlaadda markii weerarka laynagaga qaatay ee akhlaaqdoodii weecatay dhibaatada taalla. Marka waa meeshaan ku badbaadaynay, waa meesha awlaaddeena ku badbaadaysay. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana watacaala in nimcada inoo taam yeelo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala sidii gabadhii Haaruun Rashiid, raalli Allaha ka noqdee, ee ceelka kasoo Ciraaq kasoo qaaday ilaa Carafaad keentay, haraadka Caynsabida la yidhaahdo, iyaan Ilaahay ka baryaynaa inaan waxaan haysanoo dhan u gargaarno, diinta Ilahay ugu gargaarno. Awlaadeenaasi meesha ay ku badbaadayso ee Ilaahay subxana watacala raallimadiisa ku gaadhaysana. Maanta waxaan haysanaa culimadii, Ilaahay baa mahadle.
Waxaan haysanaa awlaadii fahmaysa maanta oo diintii u diyaara. Ilaahay hayna karansiiyo inaan xaqu Ilaahay ina siiyo ina kuma lihine aan ku qabno wuxuu Ilaahay raalli ka yahay.
Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadkii wax ka bartay markaasi sheekha oo daafaha dunida jooga, aadna looga hadlay inay maxadka aasaaskiisii intaa dhismaha faraha badan ba ay lahaayeen, dhammaystirkiina maanta uu u yaallo dhammaan inta danaynaysa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa farxad weyn, qof kasta oo maqlaa uu ka soo jawaabayaa. Ani markii la ii sheegay waxaan idhi uu dhismayba, hawshaasi way dhammaatayba. Qofkuna wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysta uunbuu markaasi leeyahay. Waana kiilaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dadka aan markaasi ku fikirayn danaha markaasi islaamka iyo diintooda ummadayda ka mid ma aha. Waa inaan ku badbaadno kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, suu Ilaahay inoo barakeeyo arsaaqdeenna iyo awlaadeenna iyo ehelkeennaba intaba. Dhammaan aad baan ugu faraxsanay dadka ka soo qayb galay, aadna waan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yaroo laga maarmayn inaan ku daro, runtii waxa weeyaan waddankanaan joogno howlo badan baa u yaala. Sheekh Xasan Daheeye afkuu ka dhowray hawl annagu aan ku wada jirnay maanta inuu halkan ka sheego, laakiin runtii anaa badelkiisi u joogo ka sheegaya. Hawl waxaa jirtay aanu ku jirnay loona soo socdo waddanka in laga qabto ama la bilaaboba, si Ilaahay u dhameeyaba isagaa u cilmi leh. Waxaa kow ahaa dekadda Lughaye in wax laga qabto oo ardaa ay hawshiisa ku jirtay. Waxa inoo yaallaa dekadda marka la bilaabo, ama ha dhammaato ama yaanay dhammaanina, dariiqii loo mari lahaa haddana in wax laga qabto. Waxa inoo yaalla inaynu xagga Saylac u jeedsano oo qolada Asarda la yidhaahdo marka ay dhammeeyaan Dili iyo Hargeysa dariiqa u dhexeeya, iyaguna inay u jeestaan dariiqa Saylac iyo isku xidhaya magaalada Boorama. Waxa inoo yaalla Boorama gudaheeda inaynu wax badan ka qabanno, hadday nadaafad tahay iyo hadday dariiqyo la dhista tahay iyo hadday wacyigelin ummadda la wacyigeliyo tahayba. Waxa inoo yaalla macadka Saylac oon weli dhammaanin oo isaguna qabyo ah oo loo baahan yahay, isagaba cilmibaa lagu bartaa, in isagana wax laga qabto. Waxa inoo yaalla xabaalaha oo aan dayr u samayno, xabaalaha dayacan ee guryaha laga dul dhisanayo. Runtii howlaheennu aad bay u fara badan yihiin, laakiin intaasoo dhan annagu waxaan ugu horreysiinay in markaskan ama kuliyaddan uu Sheekh Xasan yidhi waa kuliyad culumta Qur'aanka lagu barto. Waxaan ugu horreysiinay waxa weeyaan waxyaabaha iyada dhammaynaya iyaa wax aada u koobana. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan dhowr iyo 20,000 inay aada ula badan yihiin, laakiin dhowr iyo 20,000 aad bay u yar yihiin marka Ilaahay xaggiisa loo dhiibanayo. Ama arrimaha kale aan qabanayno oo dekadu ka mid tahay ama laamiyadu ka mid yihiin, waa mashruucyo aan muddo inaga dhammaanaynin. Sidaa darteed baan waxaan u bilownay kan in Ilaahay noogu naxariisto oo ummadda iskugu sikhro si ay danahooda kale ee inta badan soconayana u qabtaan. Bal inaan horta qowlkiisa kor u qaadno, sheekheenna inaan karaamayno. Ilaahay baa wax karaameeya, laakiin maadaama isagu cilmigii xambaarsan yahay inaan cilmiga kala hadhno haddii Ilaahay yidhaahdo, qofku intii Ilaahay gaadhsiinayo. Waxaan tan u bilownay waxa weeyaan in Ilaahay noogu naxariisto, laakiin runtii howlaha inoo yaalla aad bay u badan yihiin. Ardaa haddaan nahayna waan soo soconnaa. Waxaan u sheegaynaa dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba, anu waxaan qabaa horta macadku inuu iska dhismay ama kuliyadda Qur-aanku inay dhisantay siday Zaynab sheegtay, waayo waxa weeyaan lacag badan maaha. Waxaan in Boorama keliya ayaan kasoo guri karnaa haddaan 10 cisho waxaan ka xidhanno marka runta la doono. Laakiin dadka qurba jooga iyo dadka gudaha jooga iyo dadka islaamkee jecel inay Ilaahay wax usii dhiibtaan, siduu Sheekh Cabdilaahi sheegay, oo Ilaahay wax sii amaahsadaan, waxaan leenahay howlaha noo yaallaa way badan yihiin. Marka aan kuliyadda dhammayno, waxa weeyaan annaga oo kuliyadda dhammaynin oo kuliyadda hawsheeda ku jirna ayaa waxaan usoo jeedsanaynaa ama lagu jiraa loo bilaabaynaa dekada sidii loo bilaabi lahaa. Cid wal oo khayrka jecel oo horumarka ummadda jecelna waxaan baaq u diraynaa in yar iyo in badan. Runtii magaalada Boorama waxaa laga sheegay inay 50,000 oo aqal iyo 200 iyo dhowr iyo 20 guri tahay oo dhagaxa, maaha dadka sadaqadaha iyo buulasha ku jira. Intaasoo keliya hadday sanduuq intaynu dhiganno meel Ilaahay dartii $1 oo keliya bishii ugu ridi lahaayeen, bil walba waxaan heli lahayn $50,000. Wax walbana waan qabsan kari lahayn. In ka badan oo 100 iyo kun la bixi karaysaa ama 10,000 la bixi karaysaana ummadda way ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta aan soo sheegnay hawl oo dhanba in Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan u malaynayaa culimadaa ducaysay, duca la igama baahna, laakiin dardaaranka aan dadka farayaa waxa weeyaan in ummaddu ay isku duubnaato, Ilaahay dartiina ay wax wada qabsadaan, meel keliyana loo wada jeedso.
Waxaa laga yaabaa inay lacag heleen.
Innaku markaan kala fura dhaxalkii aabbahe wax ku yaala, hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Marka innagaa ka qiimo badnayn, innaku lacagteenu taasay ahayd kana qiimo badan. Waxa weeyaan tan maanta la wadaana waa faa'iidada berita aad soo bixi doonta. Ilaa uu masaajidku ka qurux badnaado gurigaaga, ilaa uu madrasada qur-aanku ay ka qurux badnaato xafiiska ninku fadhiyo, khayrka gaari mayno. Taasaa dhaba. Marka waxa weeyaan lacagtana waa la helay hadduu bani aadamku muxuu ahaa is dadaalo. Iminkana waxaan ku dadaali doonaa Sheekh Xasan Nasiyo niman magacaana oo isagu hadduu la hadlo ay usoo diri doonaan qolan aanu dhiibo, muxuu ahaa, dumar 50 oo samaroonka u badan oo xaddii meel qur-aan ku dhigta, iyaguna la hadlaan inay sidaa khayr ku xelaya maalmalayne. Ilaahayna haydin waafajo. Wabilahi tawfiiq.
Alla subxaana wa tacala ayaa mahadle. Dadweyga muslimiintii waxyaala fara badan bay isugu yimaadaan, howlo badan baa laga qayb qaataa. Islaamka iyo in kor loo qaadaa waa mid aada u muhiim weeye, gaar ahaan goobaha lagu baranayo culumta qur-aanka wixii markaa u khidmeynaya. Sidaa daraaddeed xarunta Imaam Shaatibi oo ku taalla markaasi magaalada Boorama, magaala madaxa gobolka Awdal, waxaynu ugu baaqaynaa bulshada muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland gudayo dibadba, xaruntaasoo muddo 7 sannadoodda qabyo ahayd, looguna talagalay in lagu barto culumta qur-aanka, laga dhigo kulliyad lagu barto qur-aanka kariimka, in dadka muslimiintiihii yar iyo weyn, rag iyo dumarba, inaynu ka qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaanu dareensannahay shilinka lala baxaa aakhiro buurta Uxud buu ka wen yahay. Sadaqadu waa mid aad iyo aad u qaaliya weeye, gaar ahaan sadaqad marka lagu bixinayo barashada qur-aanka kariimka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku wanaagsan cidda markaasi qur-aanka barata ee sii barta. Sidaa awgeed markaska oo muddo dheer shaqaynayay oon aqoon dheeraada u leeyahay ragga ka shaqeeya oon aqaano, isku ardayaanu ahayn, isku lodanu ahayn, Sheekh Xuseen, waxaan aad iyo aad u dareynaya xaqiiqatan markaska in laga qayb qaato dhismihiisa iyo qiimaha marka uu leeyahay. Waxaanu dareensannahay maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam subax subaxyada ka mid uu saxaabada la hadlay. Markaasuu yihi: "Kiinaba maanta sadaqa la baxay?" Markaasuu yidhi Abubakar: "Aniga ayaa la baxay." Qof xanuunsanaya ayaa soo booqday. Abubakr Sidiiq wuxuu yihi: "Aniga ayaa soo booqday." Muslim geeridiyaa ka qayb galay. Abubakr Sidiiq wuxu yhi: "Aniga ka qayb galay." Arrimahaas wuxu nabigu alayhi salaatu wasalaam, qof muslima lagama helo ilaa janna ayaa lagu helaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo laynoo tilmaamay qofka biniadamka markuu tago waxyaalaha waaraya ee hadhaya ee wax u taraya waxaa ka mid ah sadaqada jaariga ah. Sadaqada jaariguna waa masaajida, waa dhakhaatiirta, waa goobaha culumta islaamka lagu baranayo, waa goobaha cilmi baadhista lagu baranayo, waa goobaha qur-aanka kariimka oo ka mid yahay markas Imaam Shaatibi. Sidaa awgeed waxaanu leenahay: halumuu ilaa hada almarkas, u kaca oo ka qayb qaata, rag iyo dumarba. Cidda ka shaqaysa ee ka qayb qaadatana Alla subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaa waaraya, aakhirana waxa Ilahi subxana wa tacaala janno ayuu ku helayaa, ifkana adduunkana Ilahi subxana wa tacala waa ilaalinaya. Sadaqadu waa mid qaali markaasi weeyey. Qofkuna maalinta cadad ayna jirin, qiyaama la taagan yahay, wuxuu hadhaysan doonaa hadhka sadaqadiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay markaska iyo dhismihiisa in laga qayb qaato. Wa jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka labaad, maanta halkan xafladdan aan isku nimidnay, arrinkan aan isku nimidnay, iclaanka aniga iyo culimadu, waxaan maanta halkan ugu baaqaynaa dhammaan ciddii codkayga maqlaysa ama dadka mutawiciinta ahee wax la baxa markaskan la yidhaahdo Markas Shaadibi, oo runtii muddo 7 sana ku dhowna qabyo ka ah magaalada, oo la doonaya hadda in la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ciddiina maqlaysa codkayaga iyo arkayga arkaysa in markaska kuliyadda taxfiidka qur-aanka sharciga Ilaahaya in lanaga soo caawiyo, si buuxda lanooga soo caawiyo. Oo xafladdaa shalay la qabtay oo runtii waqtigu noo saamixi waaye inaanu kasoo qayb galno oo howlaan ku jirnay daraaddeed anaanu ku ballansanayn, maanta aynugu iclaaminayno dhammaan dadka magaranaysaa ee muxsiniinta wax la baxa, Ilaahay khayrka siiyey ee aan khayrka ka dhergin. Dadkeenuna had moodda hadda in aada ugu baraarugeen meelaha khayraadka ah, inay dadkeenu ay masaajidada iyo madaarista iyo ceelasha iyo meel walba ay la baxaan. Waxaan codsanaynaa, 7 sano ayuu qabyo yahay. Lacag waxaa lagu qiimeeyey 23,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Waxaan ka codsanaynaa, qaybtii horreeyana waa la hayaa sida horeba loogu soo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan intii codkayga maqlaysa ama dadka muxsiniinta inay markaska magaranaysaay ay naga soo caawiyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay hawsha iyada ay gutaan.